Xuska 28aad ee aasaaska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta laga xusay guud ahaanba Somaliland ayaa si weyn looga xusay gobolka Baran, gaar ahaan degmada Dhahar. Waxaana munaasabadda xuska kasoo qaybgalay maayirka degmada Dhahar Cabdirashiid Ducaale, taliyaha booliiska gobolka Baran Jaamac Cinab Jaamac, taliyaha asluubta gobolka Baran Jaamac Cali Siciid, iyagoona hambaliyey ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ay maanta ku beegan tahay 28 sana guuradii kasoo wareegtay aasaaskooda.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh keen isugu keenay saldhigga degmada Dhahar si aynu ugu qabanno munaasabadda 28 guurada ka soo wareegtay ciidanka booliiska, asaaska ciidanka booliiska. Munaasabadda awgeed waxaanu halkan salaan uga direynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taliyaha ciidanka booliiska, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka. Waxaan kaloo halkan taaniyadda uga direynaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee kala gedisan meel kastoo ay joogaan iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan salaan gaara uga dirayaa ciidanka qeybta gobolka Baran oo isaga yimid saldhigyo iyo rugo kala gedisan sida Xingalool, Balli Busle iyo Baraagaaqol. Waxaan aada idinku ammaanayaa sida aad diyaar ugu tihiin hawsha uu idiin idmaday qaranku oo aad ugu adeegaysaan dadweynaha oo aada ugu dhow tihiin dadweynaha. Horena laydinku ammaanay shaqooyinkii iyo doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay degmada Dhahar. Waxaan halkan ugu rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan halkan salaan uga diro wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta reer miyiga, Mudane Axmed Aadan Gure.
Waxaynu saaka isugu nimi xuska sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Innagu ka gobol Sanaag ahaan haddaynu nahay, runtii ciidanku waa ciidan fiican, aad buuna u shaqeeyaa, shaqadiisa u gutaa, taana waa ku sii ammaanantihiin. Waxaa kaloo jira, sidii taliyaha uu sheegay, waxaan halkan iyadana hambalyo uga direynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka booliskaba iyo dhammaan ciidamada kale ee qalabka sida. Waxaan kale oo aan bilmunaasiba uga faa'iidaysanayaa wasiirka cusub Axmed Aadan Jaamac, wasiirka horumarinta reer miyiga, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay xilalkaa, oo runtii ah mas-uuliyiin ka soo jeeda degaana kan, rag badan oo waxqabtay ah, karti badan leh, iyagoo aan xilal bahayn waxqabadkoodu uu muuqanayey. Markii xil loo sii dhiibano aynu filayno insha Allahu inay ka sii badiyaan oo ka sii kordhiyaan dadaalka halkii ay ka wadeen, waayo iyagoo aan wax xilab ahayn bay u shaqayn jireen dalkooda iyo dadkooda. Markay xil heleenna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sii labalaabi doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta waxaynu halka isugu nimi xuskii bilayska ciidanka Baran, 28 guuradii ka soo wareegtay baynu isugu nimi gobolka Baran. Ciidanka gobolku waa Baran. Ciidanka halka isugu yimi waxay ka yimaadeen rugo badan oo ku yaala gobolka Sanaag, gaar ahaan Xingalool, Balli Busle, Macangura, Beraagaaqol, meelo badan bay isaga yimaadeen. Aad iyo aad bay uga hawl fiican bay qabteen, haddeerna si wanaagsan bay u shaqeeyaan. Waa kuwa hortiina taagan. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi baan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka cusub Axmed Aadan Gurey oo shaqada loo idmay. Aadna awalna waa shaqayn jiray, wasiir wuxuu ahaa nin howlkara.
Maxamed Khaliif, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.